بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وعنده alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka kaydyaalkiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, ma oga ghaybka iyo kaydadkiisa, ilaa huwa, alla maahine. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay, maa ayuu og yahay, filbari, biriga ahaaday, waalbaxri, badda ahaaday. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa ay dhacda, yaclamuhaa, alla waa og yahay. Walaa xabbatin, xabadu ma dhacdo, xabaddaasoo fii dulumaati alardi. Walaa xabbatin, xabadu ma ahaanin, xabadaasoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdooda ahaatay, iyo walaa radbin, mid qoyan, iyo walaa yaabisin, mid qallalan, ilaa fii kitaabin, kitaab maahina, kitaabkaasoo mubiinin cad. Waxaan soo gaarnay aayadda wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Waa aayadda 59aad ee Suuratu Lancaam ka mid a. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo ka hadlaya awooddiisa waxa uu leeyahay: alla keliya agtiisa waxaa ahaaday waxyaabaha qarsoon kaydadkooda ahaaday. Laa yaclamuhaa ilaa hu, cid aan asaga ahayn oo ogna ma jirto. Alla wuxuu og yahay maa fi lbari waalbaxri, dhulka iyo badda waxa ahaadoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si tafsiila ayuu og yahay oo daqiiqa. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Wamaa tasqudu min waraqatin, caleen ma dhacdo, ay waraqatun, ilaa yaclamuhaa, alla waa og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin, xabbad hal mir oo mugdiyaasha dhexdooda ahaadayna ma ahaanin, walaa radbin walaa yaabisin, mid qoyan iyo mid qallalan ma ahaanin, ilaa fii kitaabin mubiinin, lawxulmaxfuudkay ahaadeen maahin. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl. Wa huwa alle alladii allihii waaye yatawafaakum idin oofsanaya bileyli fi leyli, habeenkii dhexdiisa idin oofsanaya. Wayaclamu, alla waa og yahay, maa ayuu og yahay, jaraxtum aad shaqaysataan, binnahaari, maalintii aad shaqaysataan. Humma kadib yabcahukum, alla waa idin kicinayaa, fiihi, maalinka dhexdiisa, liyuqdaa, si loo dhammaysto, ajalun, waqti amba muddo, musamman, la magacaabay. Humma kadib ilayhi, asaga keliya xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Humma kadib yunabbi'ukum, alla waa idin khabrayaa. Humma kadib yunabbi'ukum, waa idin khabrayaa, bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Wa huwa alle alqaahiru, alle qahro waaye, fowqa cibaadihi, alla addoommadiisa alla ka sarreeyo waaye. Wa yursilu, waa diraa alle, calaykum dushiinna xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa'a, hadduu u yimaado, axadakum midkiin, almowtu, mowdki hadduu u yimaado, tawafathu, way oofsanaysaa, rusulunaa, rusushayni, walxaal hum iyagii laa yufarituuna, aysan xadgudbaynin. Humma kadib rudduu, malaa'igtii waa la celinayaa, ilallaahi, alla xaggiisaa loo celinayaa, allahaasoo mowlaahu, mowlahoodii ah, Allahaasoo alxaqi xaq ah. Alaa hooyey, lahu alle keliyahaa alxukmu xukumka iska leh, wa huwa alle asraculxaasibiina kuwa xisaabiya midka ugu degdegta badan waayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alle waa allaha habeenkii idin oofsada oo idin hurdisiiya. Alla wuxuu og yahay maalintii waxaad shaqaysanaysaan, dibadeedna markii habeenkii laidin hurdisiiyo haddana maalintiiyaa laydin soo kicinayaa. Sababta loo yeelaa maxay tahay? Liyuqdaa ajalun musammaa. Qof weliba ajal ayuu leeyahay iyo xilli uu maaragtay geeriyoonayo, marka inta laga gaarayo waa lagu soo celinayaa. Hurdada la hurdaayo waa nooc dhimasho camal ah. Qofkii wakhtigiisu dhammaada sooma noqonayo, hore uu tegayaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa uma liyuqdaa ajalu musamaa. Dibadeedna marka la geeriyoodo, uma ilayhi marjicukum, meesha maaragtay loo noqonayo waa Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Dibadeedna Alla wuxuu idiin sheegayaa wixii aad aheedeen kuwa sameeya, wixii aad samaysoo dhan oo weliba tafsiila oo daqiiq aha lagu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla addoommadiisa qahro ka adag, qasba, sanduleeya, fowqa cibaadihi. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa ka sarreeyaa, kuma dhex jiro. Wa yursilu calaykum xafada. Allah subxaanahu wa tacaala dushiina wuxuu dirayaa malaa'ig idin ilaalisa, malaa'ig idin ilaalisa, malaa'igaana ilaalinaysa, acmaashayna ilaalinaysaa. Waxa aan samaynayno hadday waxu yihiin, hadday waxu yihiin, waxaasoo dhan adiga maaragta naftaada xataa la ilaalinayaa. Xataa xayawaanaadka iyo maaragta ii sheeg baahalaha yaryarka, qofku hadduu u dhinto waad aragta way cunayaan, quraanjaa ugu yara way cunaysaa, sankay ka gelaysaa. Laakiin marka uu nool yahay uu soo dhawaamayso, ilan malaa'igaa ilaaliyo weyso maahino. Xataa idaa jaa axadakum almowtu, Alla wuxuu yidhi marka midkiin mowdka uu u yimaado, tawafathu rusulunaa wahum laa yufariduun. Malaa'igtaynu way oofsanaysaa, mana xadgudbayaan. Cid ajalkeedii uusan dhammaan ambaan loo soo dir nafta ka qaadi maayaan. Sidii loogu talagalay amarkii la siiyey u fulinayaan. Rusulunaa aa laga cabiray, malaka mowdkuna waa mid, laakiin waxaa meesha ka muuqatoo cad inuu leeyahay malaa'ig kaloo la shaqaysa. Wahum laa yufariduun. Uma rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq. Dibadeedna malaa'igtii waa la celinayaa, alla ayaa loo celinayaa. Khalqigana waa la yidhaha, laakiin waxaa fiican in malaa'igtii loo celiyo naa'ibulfaacilka. Mawlaahum alxaq waa allaha mawlahoodiya oo weliba xaqa ah. Alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Hooyeey, xukumka alle keliyaha iska leh, waana alle subxaanahu wa tacaala inta wax xisaabisa midka ugu degdegta badan waayo. Alla waa sariicu lxisaab. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri. Qul man yunajiikum, qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, man waa kee yunajiikum idin badbaadinaya min dulumaati albari, birigii dulumaadkiisa iyo mugdiyadiisii idinka badbaadinaya, waalbaxri baddii mugdiyadeedii idinka badbaadinayo. Tadcuunahu xaal aad u yeeranaysaan oo asaga aad baryaysaan, tadarucan idinkoo tadarucaya oo isjilcinaya, wa khufyatan si qarsoodiya idinkoo weliba dhahaya, lain anjaanaa allah hadduusanna badbaadin, min haadihi tan xaggeeda allah hadduusan naga badbaadin, lanakuunanna, lain anjaanaa allah haddowna badbaadiyo dheh, min haadihi tan xaggeeda ou naga badbaadiyo, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, allaahu alle ayaa yunajiikum idinka badbaadinaya minhaa masaa'ibtii xaggeeda, Iyo wa min kulli karbin, kurbo iyo dhib kasta xaggiisa. Humma kadib antum idinku tushrikuuna, alla ayaad wax la wadaajinaysaan oo alla cibaadadiisii aad cid kale wax ka siinaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, huwa alle alqaadiru alla kara waaye calaa an yabcatha inuu diro calaykum dushiina uu diro cadaaban, cadaab inuu diro alla mid kara waaye, min fawqikum xagga dushiina uu ka soo diro, ow ambase min taxti arjulikum lugihiinna hoostooda uu cadaab ka soo diro, ow ambase yalbisakum alla uu idin dheeho shiyacan xaalaad tihiin kuwa koox kooxa, oo wayudiiqa alla uu dhadhamiyo ou dhadhansiyo dheh, mutacaddi ka dhig, bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaar kale baaskooda alla ugu dhadhansiiyo. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu aan u celcelinayno aan u gedgedinayno al aayaati aayaadkii, lacallahum si ay yafqahuuna ay u fahmaan. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa uu ku yidhi: Nabi Muxamedow, waxaad ku tiraa qolyaha gaalada ah, yaa idin badbaadinaya badda iyo biriga mugdiyadooda, yaa idinka badbaadinaya marka talo ay farihiina ka baxdo oo carriga maaragtay ii sheeg balaayo iyo masaa'ib iyo dulumaad ay yimaadaan, yaa idinka badbaadinaya idinkoo weliba Ilaahay u yeeranaya oo isjilcinaya oo maaragtay si qarsoon maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeranaya, idinkoo weliba dhahaya Allah hadduu naga badbaadiyo tan lanakuunanna min ashaakiriin, middaan hadduu Ilaahay naga badbaadi lahaa waxaan ka mid noqon lahayn dadka shaakiriinta ah oo Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay awaamirtiisa qaata nawaahidiisana ka reebtooma. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, alla ayaa idinka badbaadinaya masaa'ibtii iyo kurbo oo dhan. Dibadeedna alla subxaanahu wa tacaala markuu idin badbaadiyo haddana waa u shariig yeelaysaan oo cibaadadiisiyaad khalqigii wax ka siinaysaan. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, alle waa allaha kara inuu dushiina uu diro cadaab xagga sare uu ka soo diro amba xagga hoose oo lugihiinna hoostooda uu ka soo diro oo balaayadu ay kor ka timaado, roob amba dabayle ay cirka ka yimaadiin ay idin baabi'iyaan, amba dhulka dhulgariir iyo masaa'ib kale ay ka timaado oo laidin baabi'iyo. Aw yalbisakum shiyacan, amba Allah subxaanahu wa tacaala uu idin dheeho oo idin dheeh geliyo idinkoo weliba koox kooxa, qabiil qabiilah, guruub guruubah, oo wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, alla qaarkiin baaskood iyo balaayadood iyo dagaalkood iyo dhibkood ou dhadhansiiya qaar kale oo dhexdiina laysu kiin daayo waayo ee aa isbaabi'isaan. Nabi Maxamedow, fiiri sida aayaadkii aan u gedgedihayno si ay wax u fahmaan. Wakadaba bihi qawmuka, wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankii qowmuka, qoomkaaga ayaa beeniyey, walxaal huwa asagu alxaqu xaqi uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, lastu anigu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin ma ihi. Likulli naba'in khabar kaste mustaqarun xilli uu sugnaado uu leeyahay, wa sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan. Wa idaa ra'ayta aladiina, Nabi Muxamedow, kuwii haddii aad aragto yakhuuduuna inay dabaalanayaan fii aayaatinaa aayaadkayna ay dabaalanayaan, fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaashaan fii xadiidin sheeko oo gayrihi asaga aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu, shaydaankii haddii uu ku hilmaansiiyo, falaa taqcud Nabi Muxamedow ha fadhiisanin bacda dikraa xusuusashadii kadib maca alqowmi qowmkii la jirkooda ha la fadhiisan adaalimiina daalimiinta ahaayeen. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna ka baqaya min xisaabihim gaalada xisaabtooda xaaluu ka ahaaday min shayin wax ma ahaanin waaye, walaakin ha yeeshee dikraa ay calayhim dushooda waxaa ahaaday dikraa waanin lacallahum si ay yattaquuna alla uga baqaan.
Waxyigii iyo qur'aankii Nabi Muxamedow tolkaaga ayaa hore u beeniyey. Wakadaba bihi qowmuka, tolkaagii ayaa beeniyey. Wa huwa alxaq, asigoo weliba xaqa. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, anugu dushiinna wakiil kama ihi. Khabar kaste iyo arrin kastana waxa uu leeyahay xilli uu sugnaado. Likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun, mar dambe ayaadna ogaan doontaan. Kufrigiinna iyo madax adaygiinna iyo gaalnimadiinna mar dambe aad ogaan doontaan. Likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, haddii aad aragto gaaladii iyagoo aayaadkayna dabaalanaya, diintii meel uga dhacaya, waxyaaba Ilaahay uusan raalli ka ahayn dhex gelaya, fa acrid canhum xataa yaquuduu fii xadiisin hayri, ilaa sheeko kale ay dhex galaan ka jeesaa la yidhi oo ka dhaqaaq. Wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aalimiin. Haddii shaydaanku uu ku hilmaansiiyo oo adigoo fadhiyo aad aragto meel Ilaahay loogu gafaayo, ambiyadiisi loogu gafaayo, diintii loogu gafaayo, aayaadkii iyo diinkii lagu ciyaaraayo, ha fadhiisaninaa la yidhi. Markaad xusiisato kadib, markaad xusiisato ka istaag, ha la fadhiisan maca alqowmi dhaalimiina la yidhi. Haddii aad soo xusiisato isla markaa inaad ka istaagtaa la rabaa. Aayaddu waxa ay sheegaysaa meel diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo owliyadii Ilaahay iyo ambiyadii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisi lagu ciyaarayo inaad fadhiisato lama ogola, waa xaaraan. Aayaddan aayad ishaaraysaan hore u soo marnay fii suurati Annisaa. Alla wuxuu yidhi: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha falaa taqcuduu macahum wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri inakum idan mithluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Aayadda Alla uu ishaarayo uu dhahayo waqad nazala calaykum fi lkitaabi, aayaddan waayo. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri waimaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aalimiin. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Alla waxa uu leeyahay dadka Ilaahay ka baqaya gaalada xisaabkooda wax ka mida dushooda ma ahaanin. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay, dembigooda iyo gaalnimadooda iyagaa iskalaha laga wadaa. Walaakin dikraa, maxaa laga rabaa? Calayhim dikraa, waaninaa laga rabaa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay sidaan ma ogola inay dhahaanaa laga rabaa. Laakiin dembigooda iyo waxay qasanayaan iyagaa iska leh, wax ay shuqulku leeyihiin male dadka Ilaahay ka baqay. Lacallahum yattaquun, si ay Alla subxaanahu wa tacaala ay uga baqaan. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwaa. Wadar ka tag aladiina kuwii ittakhaduu ka yeesheen diinahum diinkooda laciban ciyaar ciyaar ka yeesheen, walahwan wax lagu mashquula ka yeesheen, oo waqarathum ay kedisay alxayaatu noloshi addunyaa ay dhoweeday. Wadakir xusiisi bihi qur'aankii an tubsala lian laa tubsala, si aan loogu dhiibin nafsu naf bimaa kii kasabad ay shaqaysatay, laysa xaal uusan u sugnaanin lahaa iyadii min duunillaahi alla ka suka waliyun uusan u sugnaanin, walaa shafiicun mid ergeeya uusan u sugnaanin. Wain tacdil, hadday isfurato naftii, kulla cadlin isfurasho dhammaanteed hadday isku furato, laa yu'khad laga qaadi maayo minhaa iyadii xaggeeda. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waaye ubsiluu loo dhiibay loo gacan geliyey bimaakii kasabuu ay shaqaysteen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, lahum waxay leeyihiin sharaabun leh Sharaabun ay leeyihiin, sharaabkaasoo min xamiimin kulul waayo. Wa cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna inay kufrinayaan. Nabi Muxamedow, waxaa la yidhi iska daayo, ka tag kuwa diintooda ciyaar ciyaar iyo wax lagu falfalaadoo lagu mashquulo ka dhigtay. Kuwaas waxaa kediyey adduunyadii dhoweeday. Kuwaas waxaa la yidhi waxaad xusiisisaa Qur'aankii si wixii ay shaqaysteen aan loogu dhiibin oo maaragtay looga abaalmarin. An tubsala lianlaa tubsala nafsun bimaa kasabat, iyadoo weliba alla sukadii weli iyo shafiic midna uusan u sugnaanin. Alla wuxuu yidhi: wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha. Naftu wax kastoo la isku furto hadday isku furato laga qaadi maayo. Adduunkoo dhan haddii la siiyo uu isku furto lagama yeelayo waayo. Wain tacdil kulla cadlin laa yu'khad minha ulaa'ika aladiina ubsiluu bimaa kasabuu. Kuwaas waa kuwii loo dhiibay, loo gacan geliyey wixii ay shaqaysteen oo wixii ay kasbadeen laga abaalmariyey oo cadaabkii maaragtay isheeg la geeye waayo. Alla wuxuu yidhi: lahum sharaabu min xamiimin, cabitaan kulul ay leeyihiin, iyo wa cadaabun aliimun, cadaab aad u xanuuniya. Sababtana bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim. Lama dulmin, iyagaa kufriyo idabdarre sameeye oo la kari waayey. Qul anadcuu min duuni illaah. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, anadcuu ma caabudayaa, ma caabudaynaa, min duuni illaahi alla ka suka miyaan caabudaynaa, maa miyaan caabudaynaa laa yanfacunaa aana anfacayn oo walaa yadurunaa aana dhibayn. Wanuraddu ma nala celinayaa calaa acqaabinaa, ciribyadayni dushooda maa nagula celinayaa, bacda id hadaana Allah, alla markuuna hanuuniye kadib. Kaladii kii oo kale istahwathu shaytaanu, shayaaiinu dheh, shayaadiintii ay duufsatay, fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaal uu yahaa mid wareersan, lahu xaal uu u sugnaaday, ay u sugnaadeen asxaabun, asxaabaa u sugnaatay oo yadcuunahu ugu yeeraya ilalhudaa hanuunkii. Maxay ku leeyihiin? I'tinaa, noo imow, war noo kaalay ayay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii, huwa asagaa alhudaa hanuunkiya. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaan hoggaansanno lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigiis aan u hoggaansanno. Wa an aqiimuu, ooga ayaana la faray, assalaata salaadii, wattaquuhu alla ka cabsada, wa huwa alle alladii allihi waaye ilayhi asiga xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminayo. Wa huwa alle alladii allihi waaye khalaqa samaawaati samayaalkii abuuray, waalarda dhulkii abuuray, bilxaqi xaq ku abuuray. Wa yowma maalin abuuray, amba wadkur xus yowma maalin yaquulu alla uu leeyahaa kun ahaw oo fayakuunu uu ahaanayo. Qowluhu alla hadalkiisu alxaqu xaqi waay. Walahu asaga keliyaha almulku boqortooyadii iyo mulkigii iska leh. Yowma maalin wadkur xus yowma maalin, amba yowma maalin uu leeyahay yunfakhu la afuufayo fi suuri buunkii la afuufayo. Caalimulghaybi huwa alle caalimulghaybi waxyaabaha qarsoon alla ku caalima waaye, washahaadati waxyaabaha muuqda alla ku caalima waaye. Wa huwa alle alxakiimu alla falsan waaye oo xikmad badan, alkhabiiru xoogaal hoogun og. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa, ma waxaan caabudaynaa alla sukadiis waxaan waxna noo anficayn, wax dhibana aan noo geysan karin, lur iyo nacfiba waxaan noo lahayn miyaan alla sukadiis caabudaynaa? Wanuraddu calaa caqaabinaa bacda id hadaana Allah. Ma gaaloobaynaa, ma ridoobaynaa, ma cirbahayni dushoodaan ku noqonaynaa kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna hanuuniyey? Sidii kii ay duufsatay shayaadiintii oo kale dhulka dhexdiisa, asigoo weliba aad u wareersan. Weliba ninkan la duufsadoo shayaadiintu ay duufsatay asxaabuu qabaa oo hanuunka ugu yeeraya. Waxaa laga wadaa Waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna hanuuniyey oo diintii aan fahamnay oon xaqa aan aragnay, in haddana maaragta aan mushrikiin noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sukeeya oo dur iyo nacfi aan lahayn aan caabudno, waxaan la mid noqonaynaa dad safray, ragaa safar isu raacay, iyagoo waddada haystaa mid ka mid ah shaydaan duufsaday. Shaydaan aa yidhi maya, waddadii tan maahee tan waayo. Markaasuu meel saxaraah oo bahgooyaha uu ku hoggaamiyey. Raggii saaxiibadiisa ahayaa waxaa dhahaya, warniyahow kaalay, war kaalay, waddada annagaa naqaana waa tanaa waddadii saxda aheeday oo meeshii aan u soconna tegaysee kaalay, waddada aad raacda meel halisahay kaa ridaysaa. Qofka marka xaqa inya fahmay Ilaahay kayrkiisa caabudaya oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wax ka siinaya, qof noocaasa uu la mid yahay. Qofkaas waddadii ka lumay oo raggiisa ka leexday ee hanuunka loogu yeerayo oo la leeyahay warkaala noo imow, noo imow la leeyahay ee diidanee sii socda ayuu la mid yahay waayo. Walahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda atina, waxa ay leeyihiin war noo kaalay oo hanuunka u kaalay, waddadii saxda waa hadanay leeyihiin. Waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hanuunka Ilaahay huwa alhuda, asaga unbaa hanuuna. Annaga waxaa nala faray in Rabbi tabaaraka wa tacaala oo koonka rabbigiisa aan isu dhiibno oon u hoggaansanno. Waxaa nala faroo nagula dhahay salaaddii ooga, Allana ka baqa, asaga waa Allaha lidiin kulminayo oo maaragtay ii sheeg marka ugu dambaysa maaragtay xaggiisa lidiin kulminayo. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Rabbiga, waa Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulka bilxaqi xaaluu yahay. Wa yowma yaquulu kun fayakuun. Waxaad xustaa Nabi Muxamedow maalin Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kun ahaw. Ilaahay hadduu doono inuu arrin uu ahaysiiyo kun uu leeyahay fayakuunu, isla markii uu ahaanayo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu waaye. Kun fayakuun. Qowluhu lxaq, hadalka Alle keliya maaragta ayaa xaqa, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa. Walahu lmulku, Allah subxaanahu wa tacaala mulkiga iyo boqortooyadana asagaa iskale, asaga keligiisa iskale, cid lalama leh. Yowma yunfakhu fi suuri caalimu alghaybi waashahaada wa huwa alxakiimu alkhabiir. Maalinta buunka la afuufayo, Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha waxyaabaha qaybiyaadka ah oo qarsoon oo dhan caalimka ku ah iyo waxyaabaha muuqdoo jooga caalimka ku ah. Alle waa Allaha xigmadda badan oo falsan oo weliba xog ogaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.